Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, xaaladda siyaasadeed ee waddanka xaggee wax marayaan, xaaladda amni ee waddanka xaggee wax marayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka inta badan ku eegnaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, berri xaggee u socdaa, xaggee ay tahay in la geeyo. Qodobada daawadayaal barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Mahad Salaad oo xilkii wareejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadii ka qayb galay, labada hogaamiye waa taliyihii hore ee hay-adda iyo taliyaha cusub oo meesha ka hadlay. Mahad Salaad munaasabadda markii uu ka hadlayay khudbadiisii yaabka lahayd, daawadayaal barnaamijkan idinkugu hayaa. Mahad wixii uu meesha ka sheegay barnaamijkaad ku daawan doontaan, iyo shan qodob oo ay tahay Mahad Salaad wixii uu sameeyey ka mid ah oo ay tahay Sanbaloolshe in uusan moogaanin. Yacni shanta qodob waa shan qodob oo aad muhiim u ah. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo lumisay maamul goboleedkii saddexaad, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala tegay magacaabistii wasiir Fartaag oo aad iyo aad laf dhuun gashay ugu ahaa siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ahaa dhanka kalena ahaa xubin ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrintan cilaaqaadkii dowladda dhexe iyo Jubbaland ka dhexeeyey saameyn intee la-eg ayuu ku yeeshay Axmed Madoobe. Dabcan arrintan aad ayuu uga xumaaday sida muuqata. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin dheer oo ku saabsan arrintan iyo saameynta ay leedahay iyo maamulkii saddexaad ee ay dowladdu luminayso saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa qanacsanaanta maamul goboleedyada ee dastuurka. Qodobadaasi wixii kale soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka qaar oo aan hadda helnay waxay sheegayaan in saacado badan, 24 saac wax ka badan, ay xayiran yihiin dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha. Haddaba arrintaas maxaa soo kordhay, maxaa ka jira wararkaas? Iyagana daawadayaal waan isla fiirin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Balse daawadayaal, inta aan u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Like-tiina waa inoo dhiirigelin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aragtidiina qaybta fariinta, ma aaminsan tahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad inuu wax badan ka qabtay ammaanka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho? Mise aaminsan tahay qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono oo ay qayb ka yihiin ammaanka, nabad sugidda oo dadka shacabka saaxiib leh, yacni qodobada aan soo qaadan doono ay qayb ka tahay? Ma aaminsan tahay marka in Mahad Salaad hay-ad nabad sugideed oo shaqadeedii qabanaysa, arrimihii sirdoonka iyo kooxdii Al-Shabaab dagaalankeedii ku jirta inuu wareejiyey? Arrintaas adigu ma aaminsan tahay, mise dadka ka aragtida duwan ee qaba in arrin Mahad Salaad shaqadiisii baraha bulshada lagu bumbuunin jiray oo keliya ayaad qabtaa? Fariintaada commentiga noogu reebi kartaa. Soo dhawaada. Halka commentiga waxay u furan tahay, loo furay in dadka aragtida kala duwan ay qabaan ay noogu qoraan. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan munaasabadii maanta dhacday sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh ka qayb galay, xil wareejin ayayna ahayd. Sidee wax u dhaceen, Yuusufow?
Cabdullahi, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel boo joogtaan, eheladiina, qaraabadiina, ciyaalkiina, dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay inuu ciidan ciideeda kale inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidaad la socoto, maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad xilka lagu kala wareejinayay agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo agaasimihii hore. Madaxweynuhu wuxuu ugu horreyn u mahad celiyey taliyii hore ee nabad sugidda Mahad Salaad dadaalka iyo horumarka uu ku bixiyey shaqada hay'adda NISA muddada uu xafiiska joogay. Cabdulaahi wuxuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah meesha ka jeediyey runtii oo si faahfaahsan uga hadlay marxaladaha iyo xaaladaha kala duwan ee uu waddanku marayo. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha dowladda federaalku in hay'adda NISA ay tahay mid muhiimad weyn u leh, buu yiri, qorshaha dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay horseed u ahayd, buu yiri, deegaanadii lagu xoreeyey Al-Shabaab. Wuxuu yidhi qaranka Soomaaliyeed ayaad u shaqaysaan ee uma shaqaysaan agaasimo tegey iyo mid yimid. Waa inaad kalsooni gelisaan shacabka oo aad soo dhoweysataan. Shaqada noo taallana waa dagaalka khawaarijta oo ay tahay inaan dhammaanteen si wadajira ugu istaagno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale kula dardaarmay agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya inuu kasoo dhalaalo waajibaadka horyaala. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh xariga ka jaray maanta, Cabdulaahi, dhismayaasha hay'adda sirdoonka iyo akadeemiyadda Jilicow hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan magaalada Muqdisho qaab casri ah looga dhisay. Arrintaasna waxaa ku faanay runtii oo maanta xarig jarka loo sameeyey ee kusoo beegay maalinta xil wareejintiisa Mahad Salaad oo raba runtii inuu muujiyo waxyaabihii muuqday ee hay'addu uu ka qabtay.
Dabcan Yuusufow, waxaa la leeyahay dabcan khudbadaha Mahad Salaad iyo waa daawan doonaa. Qodobo waxaa jira muhiim ah oo Mahad Salaad uu qabtay oo ay tahay leeyahay in Sanbaloolshe uusan xaqirin, sidoo kalena uu wax meel kasoo qaad leh uu ka dhigo oo uu macno u yeelo. Maxay yihiin qodobadaas Mahad Salaad intii uu hay-addan hayay? Haddaad noo soo koobto qodobadii shanta ahaa ee ugu muhiimsanaa ee Mahad laga bartay hay-adda uu kusoo kordhiyey, maxaa ka mid a?
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Waxaad xasuusataa in hay-adda NISA muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynayay inay ku milantay dhinaca siyaasadda, oo dowladdan dowladdii ka horreysay lagu eedeynayey in loo isticmaalayay dana siyaasadeed iyo aargoosiyo xilliyada qaybtood. Shantan arrin baa lagula taliyey taliyaha cusub Sanbaloolshe, waxaana la leeyahay NISA oo aan siyaasad ku jirin. Mahad Salaad wuxuu ku guuleystay baa la yidhi inuu gacmihiisa ka dhowro inuu awoodda hay-adda u adeegsado siyaasiyiinta ama sidoo kale in hay-adda siyaasad ay ku shaqayso. Taasna waxaa laga faa'iiday in amnigii diiradda la saaro. Waa qodob si weyn, Cabdulaahi, oo loogu ammaanayo.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Waxaa la leeyahay sidoo kale wuxuu wax ka bedelay NISA oo la nool shacabka. Ciidanka dharcad ee magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ku sugan markii Mahad u yimid dhowr boqol ayay ahaayeen, maanta waxaa la sheegay inay dhowr kun yihiin. Waxay joogaan guud ahaan degmooyinka caasimadda iyo gobolada qaar, waxayna waxtar u noqdeen baa layidhi hoos u dhac ku yimid dilalkii tooska ahaa ee argixisadu ay ka geysan jireen caasimadda. Waxayna abuureen baa layidhi kalsooni bulsho iyo in dadweynuhu ay aaminaan in faldambiyad walba loo heli karo jawaab wakhtiyeysan. Sanbaloolshena waxaa laga sugayaa baa layidhi, Cabdulaahi, in ciidankaasi uu sii tayeeyo uuna markaasi ku biiriyo hal abuur cusub. Waa arrin kale oo si weyn ee maaragtay, Cabdulaahi, oo isha loogu hayo. Waxaa qodobka saddexaad loo arkaa asbuucan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxaa kasoo muuqday taliyo degme oo loo haysto dilka ganacsada reer Muqdisho ahaa. In kiiskaasi la helo waxaa sahlay baa layidhi kaamarooyinka amniga ee nabad sugidda ay ku xirtay guud ahaan caasimadda. Waxaana loo arkaa baa layidhi mid ka mid a waxyaabaha looga nastay oo laga faa'iiday nidaamka NISA ee Mahad Salaad. Inkastoo kaamarooyinka, Cabdulaahi, oo xilligii Fahad Yaasiin la bilaabay, laakiin taliyahan cusub waxaa la yidhi waqti badan buu geliyey muddadii uu xafiiska joogay. Dhinaca kale, hay-addan waxay sanadihii u dambeeyey ama hay-addu iyadii baa laga nabadgalay baa laleeyahay, oo sanadihii hore shacabku waxay kala kulmi jireen dhib badan, waxaana lagu eedeyn jiray afduubyo iyo inay leedahay xabsiyo qarsoon oo laaluush looga qaato shacabka. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku guuleystaa layidhi in lasoo afjaro gafafka hay-adda nabadsugidda ay kula kici jirtay shacabka. Waxaana Sanbaloolshe hortaalla hadda, Cabdulaahiyow, inuu arrintani sii xoojiyo oo doorkeeda uu halkaasi kasii wado. Qodobka ugu dambeeya oo lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah layidhi amniga caasimadda. Taliya Mahad Salaad midda shanaad ee ugu dambeysa ee ugu muhiimsan waa amniga caasimadda. Mahad Salaadna wuxuu wareejin doonaa baa layidhi NISA, oo waxa keliya ay wareejin doonto ay tahay caasimadda oo wax badan oo amnigeeda ah tii horena ka fiican uu ka qabtay. Waxaana agaasimaha cusub Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xujo ku ah baa layidhi in amni uu kusii hayn doono halkaasi halka maanta uu joogo, mise uu ka hoos mari doonaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa si weyn, Cabdulaahi, loo hadalhaya oo laleeyahay shantaas qodob hadduusan iska ilaalin taliyahan cusub god buu ku jiraa.
Aad iyo aad, Yuusufow. Dabcan waxaa jirta arrin xalay ilaa iyo hadda baraha bulshada haysata oo dadku si weyn usoo qorayaan, oo weliba dad gaar ah oo ay leeyihiin ammaanka magaalada waa hawadu, maxaa la lahaa, amni faruhu ka baxay, ammaanka magaalada gacan laguma haayo, madaafiica magaalada kusoo dhacayo. Uun arrintan waxay bilaabatay markii xilka laga qaaday Mahad Salaad kadib. Maxaa kusoo beegay in dad badan oo baraha bulshada hal mar qoraallo isku mid ah soo wada qoraayo oo magaaladiiyo nabad ah dhahayo madaafiica kusoo dhacday, amniga magaalada waa uu qalqalsan yahay? Arrintaas maxay macno leedahay? Maxaa loola jeedaa is dhihi kartaa?
Cabdullahi, sida muuqata tan iyo wixii ka dambeeyey habeenna ka hor markii xilka laga qaaday taliya Mahad Salaad oo golaha wasiirada ee Soomaaliya ay tallaabadaasi qaadeen, waxaa muuqatay horeyna loogu eedeynayay taliyahan nabad sugidda ee hore Mahad Salaad in uu samaystay koox abaabulan, kuwaas oo doonayey in ay xiliyo kala duwan runtii ay kor u qaadaan sumcadda iyo siyaasadda iyo magaca taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Cabdullahi, arrintaas waxaa si weyn loogu tuhmayey in qarash fara badan runtii uu ku bixiyo weliba taliyaha xilka ka tegay hadda ee Mahad Salaad, oo la sheegay inuu waqti dheer ka shaqaynayey.
Sidii uu u dhisan lahaa koox warbaahineed abaabulan oo lagu eedeynayo badankood inay haybtiisa u badan yihiin ama reerkiisa, kuwaas oo sumcadul ku samayn jiray marka hore taliyihii hore Fahad Yaasiin, laakiin markii dambe la sheegay inay isaga hadda ammaanayeen. Haddana waxay kusoo jabeen Sanbaloolshe oo ay leeyihiin Sanbaloolshe hawshan waxba kama qaban kareen, waa in la soo celiyo Mahad Salaad. Marka waa wax runtii iyadana, Cabdulaahiyow, murugale oo meesha ku jirta in aad wax looga xumaadana ay tahay. Waxaa la aaminsan yahay kooxdan inay yihiin koox abaabulan oo runtii dhaqaalo ku qabi jiray ama dana kale ku qabi jiray taliyihii hore ee xilka ka tegay ama xilka laga qaaday. Marka waa caqabad kale oo weyn oo la leeyahay sumcad dil ah oo lagu samaynayo taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo la leeyahay runtii wax badan kama qaban kara xaaladda amniga. Dad badanna runtii waxay rumaysan yihiin, Cabdullaahiyo, in khibrad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba uu aad uga badan yahay Sanbaloolshe Mahad Salaad, maadaama uu leeyahay background ama taariikh ama tixraac hore taliya Sanbaloolshe ooda xasuusato in ay tahay hadda markii saddexaad ee hay-addan uu madax ka noqdo.
Dabcan Yuusufow, Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa labada agaasimaba dabcan ku bogaadiyey hawsha ay qabteen, isagoo agaasimaha cusubna soo dhaweeyey, kii horena u mahad celiyey. Xasan Sheekh ayaana dabcan ciidanka munaasabadda ka qayb galay ee hay-adda ka tirsan u sheegay inaysan weji ka samaysan hogaamiyihii hore, kan cusubna aysan weji ka samaysan, labada dhinacba ay yihiin laba hogaamiye oo waddanka u shaqeeyey, sidoo kalena ciidanka hay-adda looga baahan yahay keliya mustaqbalka qarankooda inay ka shaqeeyaan oo aysan midna kusoo dhoweyn midna ku xumayn shaqada ay qabteen. Halkaas ayaan arrintaas uga gudbaynaa, Yuusufow. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaa daawanaysaan. Arrin cusub ayaa soo korortay kadib magacaabistii maalintii Axad ahayd la magacaabay wasiir Fartaag oo arrimaha amniga loo magacaabay. Waxaa la leeyahay arrintaas magacaabistaas waxaa ku kala fogaaday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waana maamul goboleedkii saddexaad ee ay Villa Soomaaliya lumayso. Maxaan ka ognahay, Yuusufow, arrintaas? Maxayse tahay waxa ugu weyn ee kala fogaanshaha siyaasadeed keenaya?
Cabdullah, waxaad la socotaa maalmo ka hor in golaha wasiirada ee Soomaaliya ay magacaabeen, loo magacaabay xubno cusub oo ra wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay. Xubnahaas, Cabdullaahi, waxaa ku jiray Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo laga dhigay wasiirka amniga, booskaas oo horey ugu fadhiyey wasiir Doodisho oo ay isku deegaan yihiin ama ay ka wada yimaadeen ama kasoo wada jeedaan gobolka Gedo. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya oo rabta inay demisay xiisadii gobolka Gedo iyo dadkii halkaasi uga kacsanaa inay booskan u magacowday mudane Fartaag oo Jubbaland laga soo doorto. Sidaas darteedna arrintaasi uu si weyn uga xumaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay si weyn u kala fog yihiin ninkan xilka loo dhiibay ee Fartaag. Waxay u muuqataa runtii, Cabdulaahi, in tani ay saameyn ku yeelatay arrintii wax kabeddelka dastuurka oo Jubbaland iyo maamulada kale aad ogtahay inaysan horey uga hadlin, ay ka aamuseen. Wixii intaas ka dambeeyeyna aamusnaantoodii ay shaki weyn dhalisay, Cabdulaahi, oo loo arkayey caqabad weyn oo kusoo socota madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waana sababta hadda keentay in madaxweynaha Jubbaland la sheegay inuu suurtagal tahay inuu raaco waddadii ay horey u raaceen labadii maamul ee aan u sheegnay horey ee Puntland iyo Koonfur Galbeed, oo arrinta dastuurka meel adag ka istaagay, rabana inay xiriirka ay u jaraan dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh muddada mudaxileedka uga harsan. Marka khilaafka ugu weyn hadda wuxuu salka ku hayaa Fartaag oo ay isdiidanaayeen Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa laga dhigay wasiirka amniga, oo runtii ah wasiir amni badan. Waxyaabaha uu Axmed Madoobe weliba ka cabsi qaba waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo ay suurtagal tahay ninkan inuu ciidamo geeyo dowladda Soomaaliya hoostaga si meesha looga saaro awoodda madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa kaloo loo arki karaa, Cabdulaahi, fursad kale oo dadka qaar ay ku sifeynayaan siyaasadda sida dhow u yaqaana in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ba aysan maalmahan isku fiicnayn, oo dowladdu ay rabtay inay farageliso arrinta gobolka Gedo sida dowladdii hore ee Farmaajo, oo ay rabaan inay ciidamo geeyaan oo ay rabaan Axmed Madoobe laftirkiisa sidii meesha looga qaadi lahaa. Marka waa tuhun weyn oo runtii aan ogaan doono maalmaha soo socda meesha uu ku dhammaan doono, maadaama Axmed Madoobe uu hadli doono uun.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, waxaan jeclahay guud ahaan barnaamijkeeni wararka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacad, waxaan igala qayb galay saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, daawadayaal, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr.